Ibnu Daqiiq Alciid markuu culimada la hadlayay, isaga laftiisu qaabkeebuu ula hadlay culimada? Qaabka uu ula hadlay wuxuu yidhi: yaquuluuna lii hallaa nahadta ila alculaa famaa lada cayshu saabiri lmutanaqici. Waxaa laygu leeyahay, buu yidhi, horumar miyaad samaysid, kor miyaadu kacdid? Korukacan iyo horumarkan iyo waxaan lala doonayo o dhani waa maxay? Horumarkii aad taqaanay maaha. Waa albaabka su'aasha in laguu furo weeyi, albaabka su'aasha in laguu furo weeyi. Qof Ilaahay uuna waxba ka dhigin inaad adigu wax ka dhigto weeyi, ood u aragto wax kale inuu yahay, waa mushkilad. Hadduu Ilaahay diintiisa inoo oggolaaday, hadduu Ilaahay diintiisii ina baray, waa inuu camalkeegu inoo muuqdaa inta aad noolahay. Kolley kol haddaad jirtood nooshahay, geeri unbaad sugaysaaye. Inta aad nooshahay waa inaad ku fikirtaa geeridu intay kuu imanayso. Ilaahay diintiisan ku camal fal, inta awooddaada ah ka oog, inta awooddaada ah fuli Ilaahay diintiisan. Geerida ku sug, ile kollay kii geeriyoodaa tee, halkay geeridu kuugu imani. Sheekhu khayr Allaha siiyo, Caliyu bnu Cabdilcasiis wuxuu ka warramayaa culimmada ay u muuqato madaxdu, culimmada ay u muuqato shilinku, culimmada magaca doonaysa. Waa xanuun, wallahi waa xanuun. Haddaad aragto qof doonaya magac, mansib, inuu muuqdo, waa xanuun. Ilaahay ayaa laga magan galaa. Ilaahay haynaga magan geliye subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka hadlayaa qoladaa albaabada umara.